Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay saxaabteyda sharafta badan ee quruxda badan, soo dhawaada. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Maalin khayr badan oo barako badan oo wanaagsan Allah raxmaanka inooga dhigo. Inta habeen joogtana habeen wanaagsan oo qurux badan oo sharaf badan Allaha uga dhigo biidni Illaahi raxmaan. Cashuuraa lasoo soonnaa, Allah raxmaanka ah kuwa loogu dambi dhaafay ha inagu daro biidni Illaah. Waxaan rabaa insha Allah biidni Illaahi raxmaan inaan ka hadlo program ku aadan cabasho la cabanayo. Ummadduna cabashada runtii meelo badan bay uga imaaneysaa, si badan bayna kuu soo wajahaysaa, kuuna soo aadaysaa. Cabashadaasi waxay ka timi oo runtii maalintii horena aan channelkayga ku sheegay in ay Jubbaland kaga dhacday doorashadii sida dadbanayd dadka loo doortay ee laga tegay beelaha qaarkood baa maantana baryahana waxaa socotay hadalkii ama doorashadii ka dhacday Puntland, taasoo runtii ay dadku ayagu siday u arkayeen ninba si u arkayey, dadna inay saxan tahay u arkayey, dadna inaysan saxnayn u arkayey. Dadka qaarna aada u jeeday dad loogu soo shubay hadalka lagu soo shubay inuu yahay markuu soo istaaga meesha qofka hadalka waa ka kala dhumaya. Hadday cabsi kugu jirtana hadalka waa kaa kala dhumaya. Marka waxaan leeyahay cabashadu way badan tahay, laakiin in lagaa cabto oo dad badani ay kaa cabtaan oo adigii aada cuqubo iyo inkaar isu soo jiidid, waxaa ka fiican inaad dadkaa xukumaysid xaqooda iska ilaalisid. Haddii kaloon ahayn dhulkan adigu sheego oo dadka ka rar, wax ka dhexeeya ma leh. Ninba hadda kor wuxuu yidhi dhulkan annagaa iska leh. Wuxuu yidhi haa, ma idinkaa leh? Haa, haddaa qaadi kartid qaadi. Yidhi annaga Ilaahay mid fiicanoo noo soo dhigaya. Dhulkan haddaad adigu qaadi kartid nin yahow qaad buu yidhi. Dhoobley baan joogay, Ilaahay waan ku dhaartay inuu dhintayna ninkaas waa u malaynayaa, Allah u naxariista eh. Wuxuu yidhi dhulkan annagaa iska leh, qaxii maalmihii lasoo qaxqaxay bay ahayd, adiga maa iska leh? Huu yidhi haa, oo beeshiinaa iska leh oo dadkiinaa iska leh. Asagana dadka Dhoobley deganuu ka mid yahay oo uu u dhashay oo uu ku dhashay oo guryihiisii lahaa oo uu ka soo shaqaynayay intaas dowladda Soomaaliya xitaa u shaqaynaysay. Hooye ii sheegtay in badan dowladda Soomaaliya u shaqaynaya tiri, laakiin nin wuxuu ahaa qabiilka ka hufan, nin wuxuu ahaa qabiilka ka dheer. Weligiis waxay tiri ninkaas qabiil laguma astaynin, laguma tilmaamin, waana nin Dhoobley asala ah oo dadkii waxay tiri waagii aan annaga imaanay deganaa weeyaba. Wuxuu yidhi dhulka haddaad adigu leedahay qaado. Hadda ninka dhahay dhulka annagaa iskaleya, asagu waa u siman yihiin. Dhulkani waa laba nin oo dhulkaas iyo magaaladaas dadka degan ka soo jeedaan labadoodaba. War Ilaahay baa annaga mid fiicanna siini buu yidhi, oo mid wanaagsanna siiniye, oo mid qurux badan noo dhigiye, haddaad qaadi kartid qaad, kaad adigu leedahay inaga duub. Ma qaadi karo, wuuse sheeganayaa. Waxaan intaasoo dhan aan hadda ka soo wadaa aan usoo marayaa insha Allahu biidni Illaahi alkariim kursigii baarlamaanka aqalka sare ee ay lahaayeen beesha Cabdi Koombe. Cabdi Koombahan iyo Geri Koombahan, koombadan ay isku daba wadaan ee Daaroodkii kale ka tegay baan anigu garan la'ahay wax iyaga u wataan. War ilma adeerayaalow, dadkii guur oo koombo wax la dhaho laga guur, waxaa loo guuray wax kablalax la dhaho. Yaa.
Intaysan qolo kale oo Kablalax ka mida intay idiin soo baxdo aysan idin dhihin annagaad naga soo jeedaanay soo baxa. Ilma adeerayaalow, Kablalaxa meesha naga soo darsami lahee noo sheego, koombadan inaga reeba. Wayna dhibtay tani, waaba na hor joogtaaye. Ma koombo faqri ah baa noola dhiibay? Ma koombo maran baa noola dhiibay? Ma koombo aan carradaba ku oolin baan annagu iska xambaarsannay? Ma midii ayaga ay iska fogeeyeen baan annagu qaadannay? Dadkaan la hadlaya waa Cabdi Koombe iyo Geri Koombe. Koombadani iska dhaafa. Car waa kaase nin Hartiya Harti Koombe ka maqla, car waa kaase ka maqla. Maxaa idinka qaldan? Harti Koombe, Harti Koombe kaga maqlaysaan. Nin Harti uu ku leeyahay, Harti buu taagan yahay. Yaa Harti Kablalaxuu aaday. Adiga Cabdi Kablalax maad dhahdid oo Geri Kablalax maad dhahdaan? Maxaad koombadan baasoo faqriga ahoo dadkii ka dhashayba ay ka carareen oo Ilaahay uga gargaaray oo Ilaahay meel fiican oga saqiray oo Ilaahay wax fiican ka siiyey oo Ilaahay barwaaqiyo nolol ka siiyey, idinku maxaa idin dul saaray? Ma iska dhigtaan ood isdhaafisaan? Waxaan kaloo leeyahay Dani abti macaane, in dadka ay ku wada haystaan waa laga fiican yahay. In dadku ay ku wada haystaan waa laga fiican yahay. In afka lagu wada saarana waa laga wada fiican yahay. Ilmaad leedahay, reer baad leedahay, beelo buuxdaad ka soo jeedaa, xukun baad haysaa. Sayid Cumar radiallahu canhu markii uu qabtay amiirnimada wuxuu yidhi: habeenkiina tii Ilaahay baan u soo jeedaa, maalintiina tan dadka aan mas-uulka ka ahay baan u soo jeedaa. Ninka dhagaxa ka guri jiray waddada isagoo isleh dadkaad xukumayso yaysan ku turanturoonin, yaysan ku kufin. Bal haddaad dhacaysa ka warran, bal haddee iyagu waxay xaq u lahaayeen intaad ka qaadid aad qolo kale ka siiso dhahde anay taageersan yihiin kuwani, adoo intaad dadka soo dhawaysato qof walbaba la shiro, qofna waxba kamaada weyin lahayn. Ilaahay baa igu og. Maanta adoo si kasta dadka u xumaynaya ayaa waxaan kula jecelnahay meesha ugu fiican inaad tagtid, Daniyo. Wallaahi alcadi, meesha ugu fiican inaad tagtid baan jecelnahay. Adoo xumaynaya dadka, adoo Geri Koombe iyo Cabdi Koombe xumaynayo, adoo Geri Koombe liiska ka saaray, adoo Geri Koombe naceeb badan u muujiyey. Waxaan la hadlayo oon kiliibkaygaas maanta u duubayo waa madaxweynaha Puntland. Anigu waxaan ahay gabar Puntlander ah, waxaan ahay gabar Jubbaland ah. Waxaan xambaarsanahay mar walbana oon jeclahay wadajirka Jubbaland iyo Puntland. Waxaan jeclahay beelaha ku dhaqan inaysan waxba ka waayin. Waxaan jeclahay beelaha ku dhaqan inaysan waxba ka waayin. Jubbaland ninka ku dhaqanna uu wax ka helo, kan Puntland ku dhaqanna uu wax ka helo. Sababto ay tahay ninka cadaaladda yaqaano ee cadliga yaqaano ayaa wuxuu ka hadlaa ama uu dadka siiyaa wixii markaas ay xaq u leeyihiin, ama tolnimaha kuugu lahaadaan ama degitaan iyo degaanbaha kuugu lahaadaan. Baaqa ay soo jeediyeen odayaashii Cabdi Koombe maxay dhaheen? Waa laga fiican yahay maalin walba oday, suldaan, garaad, waxgarad, islaan, waayeel, maxaan ku idhaahdaaye, odayaal inay intay kuusoo fadhiistaan ay dhahaan Siciidani baana dhacay, Axmed Madow baana dhacay, Siciidani baana dhacay, Axmed Madow baana dhacay. Waxyaala laga fiican yahay baa jirto. Anigu waxaan idin dhihi lahaa marka intaasoo dhan ka fogaada oo dad ka dhowrsan ka noqda.
Ujeeddada loo qabtay shirkan ama kulankan, isimaduna waa kuwa had iyo jeer nabadda ka shaqeeyo. Maanta waxbaana soo kiciyey oo qaylaa timid, madaxtooyadii Puntland ayayna ka timid, madaxweynihii xaggiisa ka timid oo laga qaylinaya, laga cabanayaa. Isimaduna waa kuwa had iyo jeer u taagan ka shaqaynta Amniga iyo horumarka dadka iyo wanaagooda iyo bulshada isku xidhnaashahooda. Haddii qofka isinka ah beeshiisu ay waxgalaan, qofka lasoo abbaaraya waa isaga oo laleeyahy naga garbixi. Hadday cid kale wax ka gasho, iyaga la dulmiyana, qofka war ka daayo odhanaya waa isaga. Marka hadalkan iminka aan sheegayno, waxaan filayaa mikrofoonnadan inaan halkan qura laga maqlay oo speakerkan madaxtooyada Puntland in laga maqlayo waan filaya. Soo saa maaha de, waa laga maqlayaa.
Annagoo Kanada jooganaa maqalnay, sheekh.
In laga maqlayo deegaanada Puntland oo dhan oo isimadu ay maqlayaan baan filayaa. Waxaan filayaa hadalka iyo codka iyo sawaxanka ay qaylada baxayso in laga maqlayo ayaan filayaa gobollada kale ee Soomaaliya, khaasatan dowladda federaalka iyo guddiga doorashada inay si wanaagsan u maqlayaan baan filaya. Waxaan kaloo u malayaa maanta in hadalkan Qaahirana laga maqlayaan filaya. Socinka maaha, Qaahirana waa laga maqlaya. Marka intaa kadib, xadiiska Nebiga sal ly sl wuxuu ahaa: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Waa tala uu nebiga noo soo jeediyey oo qofka isimkana si gaara uga shaqaynayo. Haddii walaalkaa uu wax dulminayo, war ka daadhe. Haddii la dulminayana, qofkay dulmiga ku waday in laga qabto, qofkii la dulminayana in loo gargaaro, kii wax dulminayeyna in markaa waa dulmigu ma wanaagsana ee ka daa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waxaan filayaa madaxweynayaashii Puntland soo maray inuu yahay ninka ugu badan xagga aqoonta beesha Cabdi Koombe oo in badan la soo dhaqmay. Madaxweynuhu haddaan ilaaweyn Macalin Saciid meeshuu ka bilaabay iskuulka Nawawi wuu garanayaa, waa daar uu lahaa marxuumkii Maxamed Cumar Dhucle. Marka madaxweynuhu aqoon badan buu u leeyahay.
Beesha Cabdi Koombe waa beel taariikh dheer leh. Sheekhana insha Allahu waa inoo sheegi doonaa. Denina aqoon la-aan uma aysan geynin inuu oga qaado xilkii ay intaas soo hayeen. Puntland waxaa soo martay madaxweyneyaal badan. Madaxweyneyaashaas waxaysan u hawoonin ama aysan faragelinin ama aysan ka hadlin in maanta uu Dani ku soo jeediyo dadka waa laga fiican yahay. Cuqubada iyo inkaarta tolkaagana waa la iska ilaaliyaa, isimadaadana waa laga dambeeyaa. In badan waxaana soo gaarto waa nin, maxaan ku idhahdaaye, dictateri ah oo aanan ogolayn in lala taliyo ama wax loo sheego, oo raba inuu asaga tiisa ku socdo. Hadday wanaagsan tahay, Allaha kuu hirgeliyo, taada kaagama hor imaanayno, laakiin waxaan ku leenahay ku soco, sheekh.
Laakiin insaanku wuu khaldamaa, weli waan cudurdaaraynaa. Waxaan leenahay khaladku sidaa hore loo sheegaba waa laga soo laaban karaa. Dardaaranka iyo hadalku wuxuu ku socdaa: madaxweyne, waa lagaa soo cawday, beeshuna anoo afkooda ku hadlayo odaygoodina ah, ma mudnayn sida aada ula dhaqantay iyo arrinta aada samaysay, marnaba kuma habbooneyn, waayo qayb baa dhacda, Ilaah baana wax qaybiya. Haddii aqal sare la qaybiyey, beel weliba halkeedii bay deganeed ilaa beeshaan mooyaane. Geediga aad gelisay ujeeddadiisu ma aanan fahmin. Aqalka hoosena u malayn maayo beel laga qaaday inuu jiro. Laba shaqsoo ilmaadeera inay isbedelaan oo isku jifiya way dhici kartaa, laakiin beel aqalkeedii laga qaadayo inaanay meesha ku jirin qorshaha ayaan filayaa. Wixii qaybsamay waa say u qaybsamayn, qayb ahaan bayna u heleen. Waxaan filayaa waxa dhacay dadku haddaanay is-indhatirayn waayelwaayo waa anagoo isyeelyeelay. Guddigii qaybtii loo soo diray Garow ay joogtay iyo inta ka maqanee Muqdisho joogtaba dadku way kala garanayaan. Waxaan filayaa inaan isku khaldamayn beesha Cabdi Koombe iyo reer Maxamuud, inay dadku kala yaqaanaan baan filayaa. Marka kursiga iyo booskaas reerkan ayaa lahaa, iyagu ciddii ay markaa soo doortaan oy usoo calema saartaan oy usoo qorsheeyaan ayaan ugu fadhiisanaysee, beel cid kale ay matalayso ma ahayn. Guddiguna.
Okay, kursiga laga qaaday beesha Cabdi Koombe ee Puntland waxaa la siiyey reer Maxamuud. Okay, reer Maxamuud ma matali karaa Cabdi Koombe? Haddii Cabdi Koombe iyo reer Maxamuud iyo Macal Siciidani oo ahaa madaxweynihii intay ka wada fadhiistaan ay ka wada hadlaan, waa wax la garto. Laakiin dad la dhaqan guurinayo ayay horta dadkani u eg yihiin. Magacan Koombahan weeyana waxa laga dagaalamayo. Cabdi Koombahan iyo Geri Koombahan, koombaha kuwaashe kabtooda kor ha loo xooro ma dhahaa, xaggeen geeya waxani? Koombadan ha iska reebaan ilmaade reelo, koombada naga reeba oon balaayadan faqriga inaga reeba watan, iyadaba inkaar inagu riday, meelay naga tuurtaba tan maba haysataba dee. Koombaadna daba dhigteen ilaa hadda, koombadina waa socon la'da. Kaba tag, dadku cirkuu u guuray, annagu weli meeshanadii baan taagana. Maxaa ina hayo? Ma garanin. Dad baa hadhow dhihi doona gabadha waa qabyaalad bay u hadashayoo Puntland bay kasoo horjeestay. Puntland marnaba kama soo horjeedsanay, cadowgeedana ma ihi, laakiin waxaan rabaa in wax la saxo, in qaladka la saxo. Nacay Puntland uma qabo, mana u qabi karo, laakiin waxaan rajaynayaa inay Puntland tahay bartii salaadiinta. Buraanbur antiriya waxaa ku jiray, maxaan ku idhahdaaye, bartii salaadiinta, maxaan ku idhahdaaye, bartii boqortooyo salaadiinta loo baxsado, bartii Beeldaajo garaad uu suldaan fadhiyey, bartii Soomaali badankeeda baahi tirtay. Puntland soo ma aha bartuu baaqa nooga yimi? Marka waxaan leeyahay Puntland eedda laga sheeganaya ha iska reebto. Anigu waxaan jeclahay qofka in uu noqdo qof dadka isku hayn karo ee aan la dhihi karin wuxuu yahay, maxaan ku idhahdaaye, keligii taliye. Keligii taliyanimo hadday wax tarayso oy faa'iido leedahay oo heer lagu gaarayo, dad badanaa soo maray, waxna maanta lagama hayo. Marka waxaan leeyahay beelweynta Harti Koombe ha ka hadasho hadday koombuhu iyagu rabaan, waa hadday iyagu rabaan oy ka dhasheen. Ilaa hadda magaciioo saxa Geri Koombiyo Cabdi Koombaa wata, Harti ka tegiye ma raba Hartiya, Harti buu taagan yahay. Hadduu magacan koombahan Hartigu uu rajo ka qabo, afhayeen bay leeyihiin oo aqoon-yahan bay leeyihiin oo waxgarad bay leeyihiin oo garaadyay leeyihiin oo suldaanay leeyihiin oo boqoray leeyihiin. Inkastooba aan maqlayay salaadiintii waa waxay qoraanba waa lasoo tuuraa, laakiin in laga hadlo way fiican tahay. Tan kale, reerka Geri Koombe la yidhaahdo ducadooda walaalayaalo waa kici jirta, habaarkooda waa kici jira. Waayada maxaaraantay badsadeen? Ma Alla ka cabsiga yareeyeen? Ma Ilaah ka baqitaanka yareeyeen? Dee mooyi wax haya ilaa hadda reerkaas aan waa garan waay, waa garan waay. Kismaayo oo ay degan yihiin, Afmadow oo ay degan yihiin oo la yaqaano oo ay caan ka yihiin oo goobo caana ay ku leeyihiin baa looga saaray. Farmaajo la taageeraya oo Farmaajo hadduu ku soo baxo xilkani yaa ka qaadi karo? Cidna kama qaadi karto. Nin Ilaahay samada ka naadiyey cidna ma tuuri karto, waxna laguma samayn karo. Waxaan kaloon arkaya gabar hadday iisoo qoraysay, taasi commentigeeda maba aan tirinba, boorgaraamkii aan oga hadlayay ra-iisul wasaaraha ii soo qoraysay, beelweynta Hawiye baad necab tahay. Weligay qabiilka Hawiye la yidhaahdo halkan intaan kusoo qaaday waxaan ka idhi haba yaraatee ma jirto. Anigu horna waan u sheegay, haddana waa idiin sheegayaa: qabiil haddaan qabsanayaan ku idhi, kaygaan qabsanayaa. Ajar haddaan leeyahayna kayga ha qaato. Midadow intaan caayo wallaahana ajarkayga layga siinayn iyo bilaahi inaan layga siinaynin. Caay aanba caayo iskaba daa iyo naceebe. Shaqsi baan soo qaatay, anigu ma sheegin qabiil, ma sheegin. Dhaqanka uu xambaarsan yahayna waa ka aniga leeyahay, xilka wuxuu u haayana waa aniga, Soomaalida uu xukumayana ka mid baan ahay. Waa ra-iisal wasaarahaygii, waxbaan u sheegaya, maana caayin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajiya asagana waa ii siman yihiin.
Ma fahantay? Ra-iisul wasaare daacado dalka daadahshaa tahay markaan lahaana adigu imaadan ogeyn. Naagta ereygaas soo qorayso, dad badan oo ereyadaas soo qoray oo yiri xitaa Warsan baan annagu subscribe kala laabanaynaa, qabiil bay caysay. Markaan ninka Holan fadhiya wax ka sheegay, aduu ninka Holan fadhiyana ma tihidiin, waxna idinkama gelin, qabiilna anuu ma caayin. Hawiyana waa beel dhan oo shariif iyo culumo iyo caamaba leh oo salaadiin leh. Marka kuma saqajaama anigu, beel dhan oo meel deganna ma qabsado, ma caayo. Anigu haddaan wax ka sheegayo, Daarood baan wax u sheegaa kana sheegaa. Haddaan idiin sheegayaa, Daarood baan wax u sheegaa, Kablalax baan wax u sheegaa kana sheegaa. Sababtay tahay qaladkoodana ayagaan tusayaa, waxay ku saxan yihiin ayagaan ku garab istaagayaa. Laakiin beel islaameed oo kale inaan soo caayo ha iga sugin. Commentigaaga weliba adigu ma tirin, waad xanuunsan tahay baan kuugu qoray. Qofkaas wuxuu yahay asagaa is og. Dadka meelaha ka dhadhaho Warsan qabiilkaasay nacab tahayna, Allay leh, been baad Ilaah iyo islaantoona u sheegtay. Waxaad waxba ka qaban karin ood waxba ka qaadi karinna ha ku soo hadlin. Haddii cay aad rabtid in qabiilkaaga caydiisa iyo wixiisa aad dhegaysatid, TikTokga tag, TikTok wuu buuxaaye. Anuu TikTok ma ihi ilaaye, qabiilna ma caayo. Naag weyn oo marwo oo sharaf leh baan ahaa, magac iyo mansab intaba xambaarsan. Kaygaan ku faanaa, kaygaan wax dhahaa, kaygaan caayaa. Haddaan ku dambaabayano in yaroo ajaraba haddaan leeyahay, kayga ha qaato. Intuu qabiil kaleba iga qaadan lahaa, diyaarba uma yihiina qabiil kale wax kaba sheego sideeda bannaanba. Waxaa idinkaga tegayaa marka anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana uu yahay Sayruuq Sheekh Channel. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuliyo gobonimo.